Hay-adda khayriga ah ee IWADA, oo ah hay-ad inta badan ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan ee waddamada Geeska Afrika, ayaa ceelbiyood cusub ka hirgelisay deegaanka Tuulo Barwaaqo oo hoos yimaada degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Ceelkanoo loogu tala galay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi iyo dadka xoola dhaqatada ah, waana deegaan oomana ah. Guddoomiyaha hay-adda IWADA, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa sharaxaad ka bixiyey ceelkan hawshiisu marayso.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, walaalayaal. Haldan waxaynu joognaa meeshii aan riigga ka qodaynay. Ilaahay mahaddii, eriyadan maalmo dhoweyd ayaan isa soo taagnay, haddana wuu dhowdhow yahay ceelkii, Ilaahay xamdigii. Meeshan sida aad arkaysaan waxa weeyaan eriyada waddanka ugu kulaylka badan le weeyaan, 40 digri iyo wax ka badan. Biyola'aanina way ka jirtaa, ma garanaysaa, aad u fara badani. Marka Ilaahay fadligiisa, maadaama aynu riiggeennii Berru Waalideen aynu haysanno, waxa Ilaahay, ma garanaysaa, awooddiisa subxaanahu wa tacaala uu ina kolonsiiyey inaynu, ma garanaysaa, riiggan aynu maanta aynu halkan ka qodno, kaasoo ku daba jira ceelashii faraha badnaa ee aynu soo qodnay. Marka waa Ilaahay xamdigii weeyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid hadal kaga qayb qaadatay, maal kaga qayb qaadatay, fikir kaga qayb qaadatayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo. Waa sadaqa jaariya weeyaan. Wax allaale wixii ka caba, hadday shimbiro iyo hadday cid nool tahayba, waa meel haraad loogu baktiyayo weeyaan. Laakiin haddii biyahaas markay ka soo baxaan, waxa weeyaan Ilaahay maxadii, waxa weeyaan biyo macaan ayaa laga helaya. Waanu dhowdhow yahay, dhowaanna insha Allah waanu idinla socodsiin doonaa marka ay, magaranaysaa, ay dhammaadkiisa uu yimaado. Hadda waxa weeyaan gebagabuu ku jiraa, Ilaahay xamdi.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda IWADA, Sheekh Aadan Xasan, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ceelkani u leeyahay bulshada deegaanada. Muto Cismaan Cali, wararka Universal, Berbera.